Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku heshiiyey laba beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Togdheer iyo Sool. Heshiiskan ayaa waxa uu soo afjarayaa dil dhex maray labadaasi beelood, iyadoo ay goobjoog ahaayeen waxgarad, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee goboladaasi, gaar ahaan degmooyinka Laascanood iyo Burco ayaa lagaga hadlay dilkaasi. Waxaana si wadaajira warbaahinta ula hadlay cuqaal iyo waxgarad labadaasi beelood kasoo jeeda, kuwaasoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay ku heshiiyaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Kulankani waa kulan Soomaali badani hore u maqashay, miidhiyaha galay, dowladuhu ka kulmeen, shacabku ka kulmay. Waa sabab ku timi xaalad dil oo lagu dilay Cali Xasan Caynaanshe. Arrintaa natiijadeedii Soomaali waxaynuu sheegaynaa inay kalgacal iyo qurux iyo wanaag iyo xididnimo iyo xigaal iyo baashiraad ku dhammaatay ayaanu sheegayaa. Ilaahayna waa ugu mahadnaqayaa. Ciddii ka soo shaqaysana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Yayba jifadii ahaanee dee waxa weeye cid waliba mataan bay leedahay, ee dee waa loo wada tirinaya Maxamuud Garaad godobta meel kastaba ha ku kala hadheen. Maadaama Maxamuud Garaad iyagoo godob loo tirsanaya ay isxilqaameen oo Burco ku yimaadeen iyagoo nabad raadinaya, waa wax Soomaalida ku yar. Ninka wax laga dilay oo wax doonto mooyaane, inuu ka wax dilay isagu reerkii uu wax ka dilay u tago waa wax ku yar Soomaalida hadiyo jeeraale. Waxa kale oo ku yar hadiyo jeeraale ama aanan anigu hore u maqal, dilku waa dhacaa, godobreebtuna caadi bay inoo ahayd sida caadiga ah. Hal nin oo laba hablood laga bixiyo waa wax ku yar. Labadaa hablood waa guddoomanay, qabiilinimaanu ku guddoomanay. Waxaanu u kala guddoomaynaa labada inan ee walaalaha ah, waa Maxamuud Xasan Caynaanshe iyo Cabdishakuur Xasan Caynaanshe. Hablaha waxaanu ku guddoomanay qabiilinimo, waxaanu u guddoonnay gobolka Togdheer, waxaan u guddoomay beesha Muuse Care ayaan u guddoomay aad iyo
Xididnimo saaka bilaabmaysa, wixii horaday soo dhammaadeen. Saaka intaasaa la isugu yimi. Ciddii waxgarada saaka joogtaan waa inay qushu keento oo ku maandaqdo waxa maanta jooga iyo wixii hore joogi jiray. Gabdhihii la bixiyey meherkoodii iyo kuwareejintoodii iyo nimankii la siiyey oo qaata oo aqbala. Intaa waxaa oran doonaa inta faahfaahintooda, gabdhaha magacyadooda, ilaayahooda, iyagoo iyada qoodooda siday ama ay garanayso. Waxaa sheegi doonaa caaqilka qoyska wasaaka xiise u qaba u xidhnaa intii hore u xidhnaayo dee waa garanaya xiisada loo qabaa caaqilka qolada loo ogaata hadday doonto dee hore uma aqoone caaqilku waxaa heshiiyi wakaa.
Soo xidho oo aan u mug yeelo hawsha maanta aynu joogno. Ilaah waa mahadle kulli marka laysku helo mahaddaas iyo arrintaas ba Ilaah iska leh. Tolkaa jiiday oo labadii xididnimada isu sagoortinayno mahadda ay leeyihin xaligeedii adinkuma cadhaysiiyey oo waa kii ama la turtureeya ama turturooda.
Waxaan anigoo magaca ku hadlaya beesha Maxamuud Garaad, Ugaaryahan Nuur Axmed Samakaam Cali Reer Xaaji Diiriye, waxaan filayaa awoowayaashay awalba xaggaa iyo Taleex dadkii dunyaba waa ku jireen, haddeerna in dad cusub inagu soo biiri doono ayaan Ilaahay ka baryay.
Weydiin halkaa waxaa ku jira 1500 oo dee labada reer reer ahaan baale, iyo halkaana waxaa ku jira 1500, iyana waa iyana horkeed. Halkaana waxaa ku jira $2,000 oo ragga golaha fadhiya ee leeyahay. Iyo dhaqanku waa ognahay oo waxaa kusoo gurtaan lacagta kiishash waaweyn baa kusoo gurtaan, annaga waa noo doolar. Waxaan kaga tegayaa hortayaal siyaasadda iyo ganacsiga kala saaro, oo dee haddii aad tihiin cadcadayn diideen, laantiina diida diida baa la yidhi.
Calaykum asalaam
Ayagana waa soo dhawaynaynaa. Tolkaa ka mid tihiin, weliba waxaad tihiin dee xididkaa tihiin, waxa weye halka ugu dambaysa ayaa tihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Hadalku waa hadalkoos weeye. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Ee maanta joogta gabagabaha dhammaatay, ku dhammaatay wanaagga ku dhammaatay. Meeshii aanu xoqanaynayba waa ka biiseen xanuunkii iyo xanuuntadii. Bixinta hablaha iyo meherka hablaha iyo ducada aqbalaadda kulanka miisaanka badanna waa isugu timaadeen.
Markeedii labaad waxaanu ka ballan qaadnay in Laascaanood yimaadaan oo xaajaystaan oo Cali Xasan Caynaashe ka xaajaystaan oo nala heshiiyaan oo Maxamuud Garaad la heshiiyaan oo Nuur Axmed la heshiiyaan. Wax kastoo dhaca dee rag waa ka heshiin jiray, walaa lagala heshiiye, waana aqbalay. Beesha Nuur Axmedna saasaan ugu mahad celinayaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.